Su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha Erisaaq.
Salaamaya caaqil.
Haye.
Su'aalaan qabaa aniga reer koonfureed.
Haye, soo dhawow.
Liibaan, waxaan afkiisa ka maqlaya dee inuu hoos ka dhageysanayo inuu sheegay Somaliland labada isku darkooda garaadka ayaa dhehe macna aan waqti ku sinno waagii xornimada la qaatay. Marka hadda garaadkii, isla garaadkii dhulkiisu soo xirtay. Marka maxay tahay marka Somalilanta ictiraafka qaadatay hadda, maadaama garaadkii go'aanka gaaray waaga uu haddana go'aan gaaro uu dhulkiisa soo xirtay?
Soomaaliya lafteeda Puntland iyo Jubbaland ba goonay u xidhan yihiin.
Ma Tigree kuma weydiinin, Tigree kuma weydiinin, garaad jaamacan ku weydiiye.
Aan in yar aan in yar ka baxo. Horta dee ila muranku ma wanaagsanay, su-aal baad weydiisay, jawaabtuun sug.
De mayaa Ethiopia.
Dee Jawaabta uun sug, haddii kale waa xiiq wixii kale. Adigu su-aashaad leedaana jawaabtaan leeyahay.
Ani garaad jaamacan ku weydiiyey, ma la sanaawi kuma weydiin.
Dee waaye, iga bax, wixii kale waa muran. Horta waxa weeye, Somaliland miyay dhexdeeda muran ka jiri karaa? Haa. Soomaaliya miyay dhexdeeda muran ka jiri karaa? Haa. Miyay 1996 Canfar iyo isqabsadeen Jabuuti iyo Soomaali? Haa. Miyay wada shaqeeyaan nidaamka federaalku? Maya. Somaliland miyay iswada waafaqsantahay? Maya. Wataa Lascaanood ba cadhaysanay goonida u joogtaa. Waxba kama bedesho nidaamka dowladnimada, xadka xuduudaha iyo qarannimada. Jamhuuriyadda la aqoonsaday, maabkii lagu aqoonsaday odayga Israa'iil iyo Cirra waa kuwii gacanta ku wada hayey. Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladda la yidhahdana maabkeeda gacanta lagu hayaa. Waxba ka bedeli mayso in Siciid Cabdulaahi Danay uu dowladnimadii albaabka ka xidho, Jubbalandna albaabka ka xidhato, qolada Hawiyana ay albaabkooda xidhato. Marka jamhuuriyad waliba in gubto way hoos taallaa, laakiin calanimada, dowladnimada iyo qarannimada waxba kama bedelayso. Ma aslaan qofku doo xadka dhex fadhiyo miyuu qofna cirka u duulayo spaceka tegaya? Waa maya. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaan, In adeer cabaar baan sugayey, anaa cabaar sugayey.
Waay. Yes.
Waa maxay in adeer Liibaanow Muqdisho indhaha ay ku aragto Hargeysa iyo Hargeysa indhaha ay ku aragto Laascaanood maxay ku kala duwan yihiin? Midda labaad, dunidu maadaama ay aqoonsadeen wadamo badan wadanka Falastiin ee masana saasoo tahay Israa'iil ay diiday ee xiratay, aqoonsigu inuu Israa'iil ka yimaado laftirkeeda ay ogolaato uu yahay, adduunkuna ogyahay maanta Qasa inuusan qof hal kiilo oo bariisa uusan gelin karinin lana tegi karinin. Midda idinku aad rabtaan inaa inta idinku dad disheen Liibaan aad tirahdaan raalli ahaada, idinkana markii Muqdisho idin dishay Hargeysa ay dishana raalli ahow ay diidaan. So anigu markaan ahay wiil reer Muqdishaawi ah, qaabka aad adigu Liibaan u aragto indhaha aad ku aragto Laascaanood in adiga kaa tirsan tahay ee Waqooyi Galbeed adiga qayb ka mid aad tahay, ayaa aniguna waxaan u arkaa Waqooyi Galbeed inay qayb ka mid ah tahay aniga. Su-aashu marka in adeer indhaha aad ku aragto adigu Laascaanood, ogow indhahaas hore inaan kugu arko sida adigu u haysatid xuduudka u sawiranaysid ee Netanyahu ugu wada dhiibaysidna, isla sidaasoo kale aniguna dunidoo dhan ugu wada dhiibay taydii oo dhammaystiran lamar toddobadii. Marka labadeenna yaa qaldan? Inaa adigu aad tirahdid Laascaanood waa la hadlayaa, waa qayb ka mid ah xuduudka weli koos jirta, waxay rabaan ha sameeyaan, say rabaan ha yeelaan, waa okay. Aniguna waxaa taaganahay Hargeysa waa sidoo kale, hadalka aan leedaho kale aan taaganahay, xuduudka weli ku jiraan meeshay rabaan ha Netanyahu tagaan.
Ay, aad baad u mahadsantahay.
Okay, su-aasha labaadaan raba waxay tahay Netanyahu haddii loo soo u kaadi Liibaan.
Waayo, waan fahmay. Horta ta koowaadaan kaaga jawaabo. Ta koowaad ukaadi, ukaadi. Ta koowaad baan kaaga jawaabaya, markaa ta labaad ku darso.
Sida.
Horta waxaad tilmaamtay waa dowlad xumo inaanaan dhammaystirnayn oo jamhuuriyaddii Somaliland ay Lascaanood ka maqan tahay. Kadaalik baan ku leeyahay, adigu waxaad tihi nin Hawiya, Jubbaland way kaa goosatay, Puntlandna way kaa goosatay, wadatashi bay labadooduba u fadhiyaan inay kaa tagaan oo ay kaa tagaan. Sideen markaa kugu aqoonsadaaba adigoo Muqdisho fadhiyo wiil Hawiyaa in jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaah jirto oo aan wax ku darsaday 60-kii? Anigu taydii waan haystaa, Lascaanood qura tayga maqan. Adiga Puntland meeda? Isku ciidan ma tiidin, isku dhaqaale ma tiidin, qayb Al-Shabaab baa haysata. Ciidankii federaalku waxay isiraan Jubbaland taga, xadkaa laga tallaabiyey, Kenya la geeyey. Marka adiguba jamhuuriyad ma haysidaa, Hawiya baad ku hadlaysaa. Xasan Sheekhna jamhuuriyad ma hayo, Hawiya buu ku hadlaya. Ha degdegin. Xasan Sheekhna jamhuuriyad ma hayo, Hawiya buu ku hadlaya. Taasi waa unionkii 1-dii Luulyo laba midowday, labadiyo 91-kii kala tegey, oo midba midda kale ay farta ku fiiqayso maamul xumo iyo inaan maamulkeedu u dhammaystirnayn. Marka waa run, aniga way jirtaa Laascaanood, laakiin adiga fartaan kugu fiiqayaa ka badan inta aniga aad igu fiiqayso anoo jamhuuriyaddii Somaliland. Marka iyo Hargeysa, Muqdisho farta ku fiiqin. Su-aal kale yaa qabaa?
Midda labaad, maadaama madaxweynuhu ku tilmaamay inay yihiin sida Catalonia oo kale, aan ognahay qaabkii Catalonia madaxweynahoodii looga qabtay isagoo wadan ka baxay, wadan kale ku jira, hawada in laga qabsaday, dhismiina la geeyey, lana xiray. Maadaama ay yihiin ciro in lasoo xiro ma laga yaabaa? Midda labaad kale kaa saxan waxay tahay, anigu nin Hawiyaa miihi, nin Dira ahay, xildhibaanada markii la tirsanaysaan ka mid ahay, wadani ayaan ahay, mana ogoli wadanka in la kala gooyo. Dibnima diraadan Isaaq oo keligiin baatiin, Samaroon inay ka go'aan rabaan, Ciisana idinka go'aan rabaan, anagu
Galayo Mahdi la yidhaahba ma ogola. Marka aragtidu ashkhaastu waa u saxe.
Yes, marka Hawiye qof kasta oo wadani ah Hawiye maa la soco.
Su-aasha inoo wad. Waa jooga Xamara, ii wad su-aasha, ii wad.
Madaxweynaha haddii lasoo xiro sidii loo xiray madaxweynihii Catalonia, maxaa idiin qorsho ah?
De waxaa noo qorshaa inaan isdifaacno, laakiin annaguba inaanu soo xidi karno miyaanay jirin Xasan Sheekh Maxamuud oo Israa'iil soo qaban karto? Ilaa naba jamhuuriyad baanu nahay. Marka waa laba dowladood oo darayso, midba midda kale leeda madaxweynaha baan soo qabanaya. Marka dee hadday Israa'iil iyo Turki kala awood bataan waa halkeeda. Shalayna dee Soomaaliya iyo Somaliland way kala awood bateen. Somaliland waa 35 sano iyadaa waxay maamulanaysay. Israa'iil iyo Turkina waynu soo eegi doonaa ka madaxweyne loo qabto. Su-aal kale yaa qabaa?
No, I have a comment, Liban, if you allow me, platformka kadan isticmaalo. Somalilander baan ahay, laakiin waxaan arkaynay 2005 African Union fact finding.
Somalilander meesha lagama ogola, please, thank you. Anaa hoos u dhaadhiciyey. Waa yahay.
Santa ugaas, aad iyo aad, thank you.
Ha, waxa waye khalkhal loogama baahna, please. Waa soo dhuumanaysaan. Awalka hore calamada aynu ku garan jirna, hadda shaatiyo kale aad soo qaadateen. Aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye federaalka iyo Puntland iyo Soomaalida unbaa su-aal Liibaan weydiin karta. Marka maalinta kale waa inii ballaminaynaa reer Somaliland haddaad su-aal weydiinaysaan idinkoo ah Awdal Somaliland dhexdeeda. Waay, aad baa u mahadsantihiin. Waay, su-aal yaa qaba? Profesorka kay ugu yaalaan ma qabtaa su-aal? Inankan kale plus ama dhibicda yaa weeye yaa waay qofkaas sawir ku saaran yahay. Su-aal ma qabtaa? Magacna kuguma yaal, plus baa kugu yaala. Waayahay, dad kalaa soo qabanayaa. Waayahay, dad kalaa soo qabanayaa.
Rio, inaad ira su-aal marka qofka la weydiiyo qabiilka lala aaday hanala ka leexiyaa.
Yaa.
Markii su-aal la weydiiyo, adigoo reer hebela, adigoo reer hebela, hanala ka joojiyo. Hadda ninkaasi qiyaas buu galay inaa reer hebel ahay, inaa Hawiye.
Maya, dee fiiri, su-aashaada waxay u laba dhacaysaa inaad koonfur ka hadlaysid. Taas waay buu ku
Hadda koonfuraanka inaad reer koonfur iyo waqooyi, ani reer Mudugaan kahay, Mudugaan ka soo jeedaa.
Maya. Maya. Walaal, adiga waad isa sheegtay, waxaad tirahdaa anigu Dir baan ahay, laakiin anigu waxaan kugu qiyaasi lahaa nin federaalka iyo xaggaa ka socda because Puntland markay
Su-aasha waxay tahay Hadda waa ka socdaa.
Raalli noqo, telefoon baa ku jira. Su-aal kale may jirtaa?
Way jirtaa, way jirtaa walaal. Ninka Puntland wuxuu leeyahay anigoo Puntland, Liibaan su-aal baan kuu qabaa. Qofka kale oo xagga ka yimaada waa qofkii federaalka ah. Federaalkana badi 80% Hawiye baa la dhahay. Sorry, ciidangalaba Xamar waa joogaa la dhahay. Thank you. Waxaan siinayaa ninkan baan siinayaa Mudey, mudane, mudane.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaamay, ma maqashaan? Jid baan ku jiraay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Liibaan waxa weydiin lahaa horta Liibaan waa salaamaya marka koowaad, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Liibaan abti, waxaan ku weydiin lahaa mustaqbalka waa aragtay maanta dadka adduunka populationka la isku dilaa, waddanba waddanku ka tiro badan yahay ama uu ka dhaqaale badan yahay ama uu ka horumarsan yahay. Haddaad fiirisid marka mustaqbalka, haddaad fiirisid Somaliland, ma go'itaankaasay ugu badisaa mise in Soomaaliya la wada haday ugu badisaa?
Horta dee wadahadalkaasi waa iyadu waa riyo dhimato. 26-kii December wixii ka horreeyey bay rajo lahayd, tanna waa la aqoonsado, dee waa dhamaata. Populationku ma nagu yari? Haa, oo Soomaaliya naga population badan oo xagga task forceka iyo shaqada iyo darajada. Haddana dee 500 oo Jabuutiyani way nool yihiin. Gebiga dalkuba uu maray waa 500 oo Jabuutiyani, waa less than a million, haddana waa iska survive garoobeen. Laakiin de annagu waxaanu haysanaa walaalo Direed oonu soo rari karno, basaborada siin karno, carro ku dhali kara, Sure, Gaadsan, Biyomaal, dirtii oo dhan koonfureed baa noo joogta oon odhan karna qaraxa iyo dhibaatada iskaga kaalaya oo kaalaya jamhuuriyaddiina u kaalaya oon walaalo noo joogo. Imika Gaadsan xaafadda calaamadii degante oo sheekhii u weynaayo oo xaafad Gaadsan laydhaa baa ku yaala degmada Maxamuud Haybe. Marka dee annaguna dhasha waanu badin karnaa dhaqaale ahaan oo afar afar dumar guursada waa odhan karnaa. Marka qaybo badan oonu ku kabaynaa jirta, laakiin walaalo naga maqaniba way joogaan oon odhanayna xaggan kaalaya. Su-aal kale yaa qaba?
Waaya, waxaan siinayaa baltii Jabuuti. Jabuutina su-aal ma ku weydiin kartaa, Liibaan?
Haa.
Asalaamu calaykum Liibaan, waa salaamaya caaqilka Riyo iyo maxkamadda iyo dhammaan inta saaran iyo intana dhegeysanaysaba. Su-aasheedu waxay u laba dhacaysaa maadaama Somaliland la ictiraafay, imika dal la aqoonsan yahay tahay, maxaa dhaha, politicalkii Soomaaliduna waa isku xumaaday, cudad iyo maxaa dhaha dagaalayooyin iyo wax la sheegsheegayo. Anagoo reer Jabuutiya oo baktigu noo xalaal yahay, ma naqaabilaysaa qaxoonti ahaaneed immigration ma nagu aqoonsanaanaysiin reer Somaliland oo waa taa oo xagga dacaamka ma naga adkeynaysiin?
De horta labada dekedoodba way iska camirnaan, arsaaqadan allaa bixiya oo labada dekedoodba mid waliba teeda kale way iska shaqayn. Dagaalka Jabuuti ee isagu dheriga khuseeyana waxaan leenahay arsaaqada allaa bixiyo, labadaba way camirnaan. Afrikada shishaynu gaadhiyo Etoobiya, adiguna Etoobiya waraabi, annaguna inta ka shishaysa waaba la iska noolaanaya. Laakiin shaydaan baa u khayray Jabuuti oo yidhi malaa maba qadaynaysid haddii Soomaali dowlad yeelato oo unionka shaqeeyay iyo hadday Somaliland dowladnimadeedii la soo noqoto.
Maadaama baktigu noo xalaal yahay, siyaasad xumina aan dalkii ka jirto.
Annababa Annaguba intii aanu dee dalku naga dudunsanaa iyo waktigii qaxa dee basabar Jabuutiyana waa iska qaadanay. Marka waa maamul Soomaaliyeed, waana u diyaar Soomaali.
Mise Liibano waxaad noogu adkeyn doontiin, maxaa dhaha, maadaama aan Soomaaliya niiga hiilinay markii maxaa dhahaa ictiraafka Qaramada Midoobay, bilow nagu adkaysiin taa ma dhici kartaa?
Waaye su-aal kale yaa qabaa?
Jimcaale, Jimcaale.
Waan islaamaya, maalin wanaagsan.
Waay, Jimcaale ma joogtaa? Waay, Top ma joogtaa?
Ha, Jamaal waaye. Waa ku salaamayaa.
Ay, Jamaal.
Ha, waa ku salaamayaa saaxiibka Liibaan, aad iyo aad u salaamayaa. Waa nin qaali ah oo aan ula socdo programmadiisa si fiican. Waxaan rabaa Liibaan, xalay horta mar waa falaqeynaysay sheekadan oo Soomaaliya meesha ku dambeyn doonto. Horor ayaa ka dhigtay, waxaad tiri Xamar waa guban doontaa, xaggan waa guban doontaa, xaggan waa saas bay noqon doontaa, sheeko horor ku dhamaanaysaa aad tiri. Marka si kastaba ha ahaatee Liibaanow, ninka leeyahay Deni oo mataqaanaa ka aamusanaa arrimaha Somaliland waayahan, shalay wuxuu yidhi in qadiyadda Soomaaliya uusan marnaba ogolaanan inay kala go'do. Reer Somaliland oo badanaa ah laabta ka ogsooni wixii Puntland noo qabato oo koonfurta kale aysan noo qaban. Macnaha sheekada laabta ka ogsooni xaggee ku dambeynaysaa? Mar Deni hadduu yidhi Somaliland, macnaha Somaliland inay goono u go'do raali kama ihi, ama Soomaali kala tagtaba raali kama ihi. Liibaan, intaas kaga baxa.
Horta taasi waa qadar xayeysiisa. Xasanna cambaarayn kumaanaan qabsaneen. Cambaarayn qodobka dastuurka ayaanu fasaxayn Xasan inaanuna cambaaraynin oo dee meesha iskama jiifayo. Laakiin dee dagaalkan iyo bakbakdan iyo oohintan iyo duqayntan iyo Sacuudiyo iyo oohintan la diiday. Marka Saciid Cabdilaahi Deni manu ooyin, magaalada Garowana mudaharaad muu abaabulin, cashuurtii Garowana mu odhan dadka ku mudaharaada. Intay halkaa noo soo fadhiisteen Majeerteen iyo walaalahood Puntland may odhanin toogtahay laayay diyaarada ku duqeeyay. Marka isagu qadar xayeysiisa oo kursigiiyo weeye, anigana wuxuu iga aamusay waa qadar xayeysiis oo kursi ah. Intaa wuxuu yidhina waa qadar xayeysiis oo kursi ah, waa u ogolay. Bal birmadahaba cambaarayn aan ku qabsado, cambaarayntu dadka ma dhibto. Marka dee niman siyaasiyiin aanu nahay. Su-aal kale yaa qabaa?
Top, Top, war Toba ma joogtaa?
Haa, Sultan, waan joogaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya dhammaan dadka wada madasha fadhiya, waan wada salaamaya. Anigu Jubbaland baan ka hadli karaa, kama hadli karo gobolada kale oo deegaankeyga ah khaasatan. Cambaareyn iyo dhaliil uu Xasan Sheekh noo geystay haddii si loo taageero anigu garan mahayo.
Walaal Walaal, hadhowdii baan ka hadlaynaa Jubbaland. Hadda su'aalo ma qabtaa?
Su-aashan qaba waxaa weeye, qaab noocyo markaa ku hagi doonaa muu isku
Maxay tahay walaal su-aashaada? Waa uu wareeray. Jubbaland, Jubbaland. Dhuxushii baa meesha lagu shidayaa buu maqlay, markaasuu iska soo qabsaday waaye.
Su-aal aan qabo su'aale.
Haye, soo dhawo.
Salaamaya horta marka hore Liibaan waxaa su'aalayaa, su'aal yaroo gaab baa su'aalayaa. Waxa aan maanta aan si toosa aan baraha bulshada uga daawanayey iyadoo la dhagax dhigayo dhulkii warshadaha teknolojiyada ee Hargeysa. Nimankan Israa'iila ay ku ballan qaadeen inay si toosa u barayaan weega soo socda. Marka warshado badanna la dhagax dhigayo. To warshadahaas maxay bedelayaan, Liibano? Maxay bedelayaan talo? Hadda halkaa iiga jawaab.
Dalka marka la aqoonsado waa lagu yaacaa. Soomaaliya oo dhan iyo adduunka wuxuu ka yaacay Juba, South Sudan markii la aqoonsaday.
Marka Israa'iil opportunity baa u muuqata inay resourcekan dee iyana ka faa'iidaysato, ummaduna ka faa'iidaysato. Marka dee qof kastoo Soomaali intaa way iska ogyihiin in dee wax la isweydaarsanayo. Su-aal kale yaa qabaa?
Richard, Richard, ma joogtaa?
Yes, thank you very much. You guys, waa guriga joogaa, waan dad badan baan meesha fadhiya, waa dhegeysanaa. My question waxa waaye waa foreign international questions. Waana ninka guriga iskale Germanka ah, Mr. Rio.
Haa, soo dhawo.
Thank you. Imaaraadka wadanka waa laga saaray. Somalia, all of them, south or north, I don't give a shit up. Wadankana one nation, one language ku hadlaan. Marka wadankan waxay geliyeen juhdi badan ka galay iyo dhaqaale fara badan ka galay Imaaraadka. Maantana ayagana waxaa gaaray damage weyn fara badan gaaray. Maxaa ka imaan karaya? Maxay banaan keeni doonaan dokumentiyada ka kala saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kambeynkiisa? Maxaa dhici doona? Maxay ayagana banaan soo dhigi doonaan maanta oo scandal ah? That's my question. Maxay samayn doonaan?
Horta qofkaas miyudirgal horta waxa weeye de Xasan Sheekh ceebo ma dhinto.
That's my question about you.
En yar aan ka baxo. Xasan Sheekh horta ceebo ma dhinto, dee raashin baa lagu haystaa dhowr jawaan.
Afrikaadada waa ceeb, Mr. Liban.
Deme Donald Trump markaasuu ka soo caayaya.
No.
Marka Imaaraadna hadduu ku yidhaahdo lacag baan adaaba dee dayday iyo ceebtiisa.
Madaxda ixtiraam.
Imaaraadna hadduu ku yidhahdo waan ku maalgeliyey, maxay ka qaadaysaa? Ile jawaan raashina baa lagu haystaa.
Thank you, answer. Mr. Rio, give me answer.
Marka waxba kama qaadayso Imaaraad Xasan Sheekh Maxamuud. Waa intaasu. Su-aal kale yaa qaba?
Waaya, aad buu mahadsan tahay. Waay, waxaan siinayaa Tiya.
Thank you.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam.
Okay, Liban, the last time me and you had a conversation, waataan ku dhehe maxaa la dhahaa, maalinta uu United Nation Councilka ka shiro Somaliland baan kugu soo noqon doonaa. I didn't get a chance, that was probably 2 weeks ago. Maantaan kugu soo noqday. Maalintii waxaad ku dhaaranaysay oo dadka ka dhaadhicinaysay in ay shan wadan kale kusoo xigaan within a week, ay kusoo dhawaaqi doonaan aqoonsigii. De wadamihiina ma soo dhawaaqin oo wixii aad whatever you were trying to tell the people maysan u dhicin sida adiga aa u rabtay. Marka waadna ujeedaa aqoonsigii tan Israa'iil unbay ku go'an taha. Marka sheekadii maxaad ka leedahay maalintii?
Su-aal baad weydiisay ee anigu kuma dhaaran. Soomaali oo dhan, qof kasta af Soomaaliga ku hadla ama Soomaaliya jinsiyadiisuba tahay, dowladda Somaliland wuxuu ka maqlaya Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa in dowlado kale soo socdaan. Mar nin kale oo dowladda maamul u haya, xil u hayaana, wuxuu yidhi waa shan. Intuun baan soo gudbiyey. Telefoonkii markaan galayna dowladdu waxay tiri waa shan, laakiin dhaare ma jirin. Shantiina waynu ciraynu ka sugaynaa. Hadday been noqotona, odayga doqonkaa meesha fadhiyun baa been inoo sheegay. Soomaali oo dhanna waynu sugaynaa. Xasan Sheekh wuxuu inagu yidhaa, Xasan Sheekh wuxuu inagu yidhahdana waynu sugaynaa. Cira wuxuu inagu yidhahdana waynu sugaynaa. Su-aal kale yaa qaba?
Maya, Xasan Sheekh maba ku shaqa lahanay. Su-aal kale waa su-aasheeda ani ima dhammaanine, laba su-aal baan kuu qabaaye. Horta verbatim, quote unquote, waxaad igu tiri, anigaa ku warsaday, waxaadna i tiri shan dowlad baa soo socotaa. Haddana taas waan ka gudbaynaayo, dee inay wax ka jirin waaba loo jeedaa. Ha isku dayin hadalka mar walba inaad ka leexato sida saxda lagu warsado. Horta oga jawaabta. I will really appreciate that. Yani hadda su-aasha kale taalo waxaa waaye, waxaad tiri dirka oo dirta oo koonfur degto ayaan meeshan kasoo buuxinaynaa maadaama population aadan haysanin. Dirta Soomaaliya aad kasoo rarto oo aad kasoo qaado, maxaa la dhahaa, koonfur Soomaaliya, dirta kula degan maxaa la dhahaa, xaqa aysa heli waayeen may kaa helayaan?
Horta anigu waxaan deganay in yara dhegeyso.
Ilan maanta Horta aan dhamaysto. Horta ilan maanta maxaa la dhahaa, markaan fiirino Samaroon unbaa kula joogto. Samaroon adiga meesha aad 40 ku haysato oo baarlamaankaada, ayaka afar unbay ka haystaan matalaad. Marka Samaroontii dir waaye, waxna kuma haystaan meesha. Dirta Soomaaliya joogto maxaad siinaysaa oo tan kula joogto aad siin weyse?
Ha, Liibaan, caaqil, ma maqasho su-aasha?
Horta Samaroontu iyadu dee qaranka iyadaaba dhisantay, laakiin Gaadsan xaafad bay leedahay. Halkan ku dhashay gurigayga waxaa la yidhaha Calaamadda. Xaafadda kale ku xigtana waxaa la yidhaha Gaadsan. Reerka Gaadsan la yidhaha dir ee koonfurta.
Liban, I will appreciate if you answer the question.
And wait.
Aniga mata ha ii gelin taariikh. No, learn to answer the question on the question.
I don't like that attitude. You have to
Then you don't like that attitude because you want to you feel you want to maxaa la dhahaa, you want to digress.
horta Adigu su-aashaad leeday, ana jawaabtaan leeyay.
Walaalo, don't digress. Su-aasha saan kuu warsada u dhig.
Anigu su-aasha Dee waa yahay dee waa Dee waa demonstration, taasi waa ma wadi karo su-aashaydii.
Jawaabtada de si saxa u dhig. Don't digress. Ha ila aadin topiga kale. It's not demonstration. Horta fiiriyo, adiga waxaa laga rabaa strong backbone oo su'aalaha dadkaad publica u gudbinaysa inaad sida xaqa u jawaabto.
Dee horta dee miyaan Dee miya waayahay, miyaan ku maadaa taada wadan anu ma kaga baxaa? Eeg, haddii kale su-aal baad weydiisay, jawaabtii sug.
Waxaan ku idhi Gaadsan reerka laydhaa ee dir koonfureeda ayaa xaafadale baasaboorkiile la siiyey, deegaan la siiyey, maayir jiciir baa dhul dhan siiyey. Waxaad i weydiisay Gadabursi, 13 xildhibaan bay lasoo baxeen, laysma siiyo, waa lala soo baxaa. Ciisana midh buu lasoo baxay, reerkays haystaan. Xalay baan dooda kaaga sheekeynayay.